Arfaqihim arfaqil mariili, mariilka hanka naxariis badan bii bilmariili nka rifqan badano nka naxariis badan may lan sunaayey an yuqamida ini mankaas yacni shaksagaasoo hindhalaabo caynayhi caynayalmayiti miidka lamadiis hindhood halaaba. Wayashudda wa an yashudda ini hiro yala sunaaye laxyayhi lamadiis lafgar ini hiro. Wayulayina wa an yulayina ini nuglaayo la sunaaye mafaasilahu mafaasil almariili mariilka shalbatiyaalshay. Wayakhlaca wa an yakhlaca ini siibo la sunaaye hiyaabahu dhiyaa dharkiiska dhamadi ku siiba. Wayusajiya yani waahay wayusajiya daboolo hu almariida bithawbin waaxidin dhar halinko gebkasii. Wa an yajcala ini weelo la sunaaye calaa badnihi badni lmayiti miidka olooladiis xadiidan bir weel ahi ow diinan dhoobo weel radban gooyon bulkeetuga la jibisay oo kale kor ku saaro oloolada ku saaro si olooladiisa ninfurna waay. Wa an yusaarica ini la degdego la sunaayo ilaa qadaa'i dayni daynil maahay mayiti miidki deentis gudowsha la degdeg. Watawasuli deerow ilaa ibraa'ihi berweelow shay la deer minhu min addeyni laku berweelow. Wa nufuudi wasiyatihi wa an yusaarica ini la degdego ilaa nufuudi wasiyatihi wasaayidis fuliyowshe. Wayubaadaru ahay wala deg an yubaadara ini lala degdego ilaa tajhiizihi diyaariyowshay. Ilaa an yakuuna almayitu miidka haddii haaday qad maata kii geeriyoodi faj'atan sikadeen geeriyoodi haddii ay maahin. Fayutraku walku tabee liyutayaqana mowtuhu geeridiisi lan yaqiini markaas haddii shaki jaroon dhimana lileybu. Ee musanifka raximahullahu mayna leyaa yustaxabu may la sunaayey likulli axadin mukalafin qof kasto baalig caaqile axade may lan sunaayey an yukthira ini badiyo min dikri lmowti mood xasuustis ini badiyo moodka markasta xasuusado dhimada doonte diyaar garow isar. Likhabarin ahay liqowli nabiyi naba golshen daliile sala allahu alayhi wasalam akthiruu badiya min dikri haadimi ladaati macaanyaalka kii dudumiyaayey gooyey macaanta kii gooyey wali addunya macaan lakahaysidi kii gooyey xasuustis oo moode badiya waaye macaanta kan gooyow maylin jeede mooda langla jeede. Nasaa'i may ziyaadey fa inahu shaaniye maa dukira fii kathiirin wal badan adoo ka dhaha jarto mal xasuusad mood ilaa qallalahu walaagi badanaa yaraaye walaa fii qaliilin ilaa katharahu waay. Wa haadim may langla jeede qaadic qaadic lay kii gooyay oo shayga zuuliyay waay. Wa an yacuuda wayustaxabu likulli axadin qof kasta may lan sunaayay an yacuuda ini boogdo almariida lanka jirino muslimkee boogoda lanka jirin walaalka inaad boogoto sunee wahay cibaado inaad boogod. Wakada dhimiyu hataa gaal dhime in kaana qariiban lilcaa'idi kan boogdahay hooba garaabadiisa i hasku boogoto mise deriska i gaalka naftiis dhimige oo deriska ilaha boogod dhimale sunalay ama ad rajeeyaso islaan shay rajeeyas waay wafaa'an bisilati raxim qaraabada la hariiriye wa xaqi ljaari deriska hagshay la oofiyey. Walaslu fi istixbaabihaa lanka jirin laha boogodaw mayba asalan aha rasuulka sala allahu alayhi wasalam mayna amaray biitibaaci ljanaa'izi wa ciyaadati almardaa dadka jirin laha boogoda taasaa asalan ahe. Fain rajaa huwa shaksiga haddii rajeeyaa hu almariida mariilka rajeeyahayo nololiis rajeeyaa ay damaca fii xayaatihi lankan jirinya laakiin ama fiyaawade haddii layi daca alcaa'idu kii booqdaa in du'aaye lahu lilmariidi an du'aaye bilcaafiya ilaahay ka caafiya caafimaad alle ka sii yeerew. Wansarafa waana godooma lilitibaacina waa la karahey axaadiisnana saxiix waa la ogiyaa. Waxyaalaga lanka do'aayawna may kumid aha asalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiim ahi an yashfiika sabca maraad oo kale erew. Rasuulka tiyaraay sala allahu alayh wasalam lanjirin lanki booqdo ajalisan haadarne hadalkaas kaase kagoolo caafaahullaahu min dalika almarad todoba too koob asalullaha raba alcarshi alcadiim an yashfiika adeerto saas lanka jirin kubooqo toob dhimashadiisan koyna caafimaadew. Wain khaafa alcaa'idu kii booqdaay haddii oonay obsado calayhi cala almariidi mariilkii korshay an yamuuta almariidu mariilkii ini dhimadaw ku obsado ama lankan jirida unku kahaan hoob adlatana ragaba huwa caa'idkii jeelaysiye hu almariida jeelaysiye fi towbati towbasheenoo jeelaysiye. Ay towba ilaahay yani towbina amray hal towbasheenoy walaal wali dunuub ee oo laka jari ilaahay halanku towbasheenoy ley liannahaa tajubu maa qablaha towbadu may goyasay wali maa qabla sheew. Wa bilwasiyati waragabahu fi lwasiya dirdaaraa jeelaysiyew dirdaarto faylata cumriga dheerayaasa lerayha dirdaaran kolley banu aadan laylayaahan sila nagadaw malogo maalka iyo awlaada iyo xaaladda dhon dirdaaranga leyin taasa jeelaysiye waa. Wayustaxabu maylu sunaayey liahli ahlilmariidi lanka jirin helshay maylun sunaayey khaadimka ini lankaa jirin ndhimriyaano n dulqaadaano n sabran waay. Lankii hooba jiri dabeecadiis isbedelaasa helan dulqaado lan sabro wali axwaale kasaabsan yani waa kay marmar nijaastisa biyow nagadaase lan sabro lan baahanyiyu.
Ha toosiyow an baahaday, walkasta in baahaday, lan sabro lan baahanyin. Hoobuse dhirfinyin dhirifkaas lan dulqaado, lan sabr. Lanka ajnabaga ee yacni waa kay masalan ini ehelkan dardaarmo, dadka lankaas jirin booqdahayaan, markadahayaan, inin dardaaranto lan baahanyi, halan dulqaado erto mana. Sabarka walfayluwo, mariilka dabeecadiis halan dulqaadoy. Addunyinka la dooden aakhire le yacni waa wal rilgeliyawlay kasuubiya. Ka zawjatihi wa awlaadihi, wa lanka jirin awlaadis oo kale lan dardaarmey, may la toobada seeta, lankan helan dulqaado waana sifayl halan khidmeeyo leta. Khilmaantiis iyo derisya iyo asdegadiis kulli. Wa an yatacahada nafsahu, naftis inika caado weelo lan baahanyi, biqiraa'ati, lanka jirin qur'aan akhriyo, adkaar akhriyo, xikaayaatu saalixiin, masalan dadka susuubun sheekooyin sho lan sheego, axwaaliyo cinda almowti marki dhimadaayan sahada jaren, sheegabl marki dhimadaay sahay leero. Ahe ehel shayna sabr lan dardaaramo waay. Gayle gayle ini lakutab haddii lankan dhimadoon an boorteen, booran badiiden walaas leer masalan. Laasalan dardaarmew. Wa yustaxabu dalabu ducaa'i minhu, lanka jirin naftisa tamay la faday ini du'aa laku dalbado, Ilaahay nintug adi dembiga la dhaafayhin leer. Wa wacdihi bacda caafiyatihi mana. Ahay, wa in ra'aa huwa caa'idki ki booqdaay haddii arago hu almariida lanki jirinay arag. Manzuulan haal laka degay bihi bilmariidi lahaka degi, macnaha nolol anku guursaday ama sakaraad ee isar. Wajaha huwa lanki caa'idkaha injiheeyey hu almariida lilqiblati ila alqiblati injiheeyey nadban waay. Qiblada abshay eediye usoo jiifo dhinigay midgeed. Yeen jiifo wal oo ilka jar oo kale lan jiifiyow. Haddii cudur toonto makaankana cariiri ey mis walnimide oo kale. Markaas dhinig bedeeda lan jiifiye. Haddii intaas suurto waayto may buu ahaa, waahay yacni lamadiis dhulma daartiye laka toosiye qiblada, dhireedumoo lan jiifiye saas waay. Walaqana huwa shaksigii inlaqiney hu almariida kano jiringa ashahaadata, shahaadadii inlaqiney, tawxiidkii inlaqinew. Wahiya shahaadadu qowlu laa ilaaha, ilaaha kalma jar ila allahu, Ilaahay ma goolshe waa. Hortisa laa ilaaha ila allahu kelew, maanaas in xasuusado usuuna ngaru. Mismee ma erey, dikrullaahi tacaala mubaarakunga, Ilaahay isla hosneenba. Fanadkurullaha jamiican aley maanaa usleyma eh, lanka jirin leyma eh, lukuyaaba manka dhimashada waa dareemahaya maa ero lukuyaabe. Kolka may leya Ilaahay dikrishay barakaysanya, Ilaahay husneen. Laa ilaaha ila allahu ye baaliska erew. Bilaa ziyaadatin calayhaa. Muhammadun rasuulullahi dhow malka daraw mal sunaayaw. Laa ilaaha ila allahu bes. Intaas kolku intaas ero la fadahay usuun. Dadkan dhomba qaadena usuuna la qaado maanaha. Khaatimadiis reed meelanka damboy. Nagata laa ilaaha ila allahu. May wali rasuulka gol sheehay sala allahu alayhi wasalam, laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allahu. Moodiyaalkin laqina laa ilaaha ila allah. Ey dakiruu xasuusiya man xadarahu lmowtu waay. Lanka mood xaadari xasuusiya laa ilaaha ila allahu waay. Talqiintana may buahan qabla tawajuhi ila alqiblati. Qiblada inti lininjihayne laa ilaha ila allahu langaraw. Ahay. Maqsuudka may leeya tawxiidkaas ini qiro reed ileen xadiidkii hay man qaala, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna lay nagadoo la fadahay. Laa ilaha khaatimadiis fa ilaha tuwa. Lanka laqinaw oo lankaas mariilka en laqinaw laa ilaaha ila allah laqinaw, lan xaasidshay ee ay haanay, lan odowshay ee ay haanay, lan dhahalku sugahay ay haanay, tuhmaysado laku yaabe, lankan argahayte, moodkawa dhahalkawa degdegsadahay ero laku yaabe. Lan kale oo caa'ide hoo qaraabadan hayna, laysaasan arew maanaha. Haddii he warasama lan kaleba meelin roogne, lankina sakaraadey markaas walan laqine dhimalew maanaha. Kanka naxariis badan, kaasan laqinew. Wayundabu may la sunaayey lanka mariilka cinda suurati, cindahu, wa yuqra'u cindahu suuratu Yaasiin waay. Lanka muctalirka agdis may laka akhriye, Yaasiin laka akhriye. Iqra'uu calaa mowtaakum Yaasiin, rasuulka ari sala allahu alayhi wasalam. Kuwin moodiyaalka hoo sakaraadka korsho ka akhriya, Yaasiin ka akhriya. Abu Daawuda wa saxaahu Ibnu Xibbaan. Maanaha lanka mood xaadiriya, mowtaakum marki liley lanka moodkan xaadiri, Yaasiin korshay ka akhriyaw. Ahey. Ahey, saasu masalan. Maama lanko dhimadi korshay quraan malka akhriya, lianna almayita laa yuqra'u calayh. Miidka korshay quraan malka akhriyaw. Ahey, laakiin may bua lanka sakaraadka lanka oo Yaasiin lan akhriyaw. Bii oo goboobun oo kale laka biisiye, lanka sakaraadka bii goboob eh. May weelay, fa ina alcadsha yaglibu min shiddati nazcihu. Lanka markii sakaraadkay ruux laku siibow, oon shay eedan dorsade, biyo goboob ee tislaka siyaw. Fa yukhaafu minhu izlaalu shaydaani, shaydaan ini baadiyeeyo la koobsade, sakaraadka markii eya, eedan oome, shaydaanna meelaha surume, biyon sheene leri maana. Biyon wali fadaw, in araase biyogunga kuwara biyo iya ere leri maana. So kolkun si oo maanaha may erew, qul laa ilaaha gayrii dhew, xataa asqiika ere maana.
Ani kuwaraabiyay ilaaha kalma jar anama dheh, shaydaan aha ana anla ilaaha ay dheh kuwaraabiyay ere. Kolkan taasalka dhoorey bii goboob ee teslaka siyaliley. Maladan walan wanaajiyey Rabbigaasi faylan maleey yaliley maanantiiba Ilaahay caabudaasay. May wale xadiidkii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: laa yamuutanna axadukum, axadkin ay dhiminay, ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Adoo maladan suubiyaas ilan taasba Ilaahay caabudaasay hoob sakaraad hanagata Ilaahay kafuur raxiim oo wali gefen oo dhaafe Ilaahay jinidiis radlidiis lay rajeeye galbiga galo ililey walkalan galbigan giliidoy oo marba sakaraad hanagat. Laakiin intii lanka nooliyo fiyaawiti leraayo ka janaaxay daa'irda khoof yooneyo yacni rajab lamadba isla wedo lambaahanyi. Wayusanu maylu sunaayay lankii agdis taxsiinu dhanni maladiis ini wanaajiyo raxmad Ilaahay rajaysido ada kolley kafuur ah Ilaahay dembiga dhaafay intiba Ilaahay aabudaasay lanfayle etaa jinad Ilaahay allinii kulmiya kolley saas erto lambaahanyi malada. Fa in maata lankii walka goorsadi dhimid ehe. Fa in maata almariidu lankii jirinaay haddii dhimado magaashay kolku miida inisbedel hodhay mariidahay ustuxiba maylu sunaay liarfaqihim arfaqi innaas dadka kanka dhimriyow badan bihi bilmariidi mariilkanka dhimriyow badan maylan sunaayey an yaqmila ini yacni waa kay mathalan hindhalaabo caynayhi lamadiis hindhood ini inlaabo lianlaa yaqbaxa mandaruhu daymadiis ay humaaneew daymadiis ay humaane hindhoo lahalaab hindhoon feeda maayan daymumo walaago hindho lahalaabee liley maana. Te Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dardaarmaay Abi Salama markii dhimadaay ee Rasuulkan galay meeray hindhooshay teegamegan seede hindhoo halaabi. Markaasa Rasuulka meeray sala Allahu alayhi wasalam: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar yeri. Ruuxu markii la qobloodaw hindhoo rahaayan teega maayan hallaab kolkan sa hadhee intii xaraarad kuleelka ka jarta salan laabay lanka markii oo dhimadahay sakraad bahayo. Ay shaqa basarahu basar shee dhambale maana basarka feedee liley koranteedew kolka ini hindho lahan laabo la sunaayo an yuqamila ini hindho laabo arfaqaas huwa arfaqa caynahi caynayilmayiti wayashudda wa an yashudda la sunaayo ini hidho laxyayhi laxyayilmayiti miidka lama islafgar ini hidho bicisaabatin afkana feeda mey hakareeb hadag hakareeb maana adag bileerin hakareeb maana fooqa ra'sihi xifdan lifamihi min alhawaami afka ay bahalnonool walaas galnew. Wayulayina wayusanu maylu sunaayey an yulayina alxaadiru lanka xaadirka lankaas goob dhimadahay goob joognga ini nuglaayo mafaasilahu mafaasil almayit miidka shalbatyaal shay hoog hanagey jiirta hangnage hoog hanage jiirta hangnage jiirtan ololada hangnage teege fidiye farnyana fidiye lalaabe kulli saas hadhowti lanka qaasilka inti xaraaradanka jarto saas la weelaw si qaasilka hadhowti inku fududaad. May wali fa ina fi lbadani bacda mufaaraqati ruuxi baqiyatu xaraarahu bedanka may ka sugnaaday markii ruux faarug bacdishe baqiyatu xaraara kuleel baaqee ya ka sugnaaday kuleelkasa kolkan walaagwel ku faa'iidaysadee hubnaashaysa la ere ay kagne maana hadhowti dhigow kasiinfada hala laabad. Wa yakhlica wayusanu maylu sunaay an yakhlica huwa shaqsiga ini feedo canhu can ilmayiti miidku feedo an yakhlica ini siibo canhu can ilmayiti thiyaabahu thiyaaba almayiti miid thiyaabsiis ku siibo allatii maata fiiha dharki kadhamadeen wal siibeyo shay bedin shay ay walla ka aragnew may walay dhididaasoy miidka kadhamaday hoob yowlan siibna door soomay sidii doorsoon walku siibe dharkale lan saarew. Wayusajina wayusaxa wayustaxabu maylu sunaayey an yusajina shaksu alxaadiru shaksiga xaadirka ini daboolo ee an yaqdiya daboolahu almayita bithawbin waaxidin dharku haliinko khafiife bedin shay dhon asturaw googo gebka siiya haddii muxriman hayn ilaa madishay daboole haddii muxrim ayna wijiga feeday kamaa yuclamu mima sayatii wa khafiif macnaha athaqiil fa inahu yuxmiihi dhoore fa yugayiruhu kan uleeska may buaha hoobo geblakasi dhididee kabacdu markaasa may buaha door soome lan diiday ko khafiifa la saarew. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markii dhimadii may la saaray dharka oo xibara Yaman hijal kushanay saasoo iya la saaray. Wa an yajcala wayusanu may la sunaayey an yajcala alxaadiru lanka xaadirka mis arfaq ilaka jarki arfaq ahay ini weelo calaa badnihi badni almayit miid ololadiis xadiidan bir weelo yeembado iyo misaarto i wala la saaray seefto wala la saaray mis muraayida oo kale iyo seefto i wala mid eedo aw diinan an yajcala calaa badnihi diinan dhoobo weel radban gooyan cinda fagdihi haddii biri waayan dhoobado gooyan oo kale la wali fududaada ad wala lan diidaay ay ololadiisa buurine fufugnele lan diidaay wal reebew ahe yacni saas waay. Wayusaanu lmusxafu canhu kitaab qur'aanga la saaray maya mala saaraw kitaab qur'aan kitaab mala saaraa laleeyi ixtiraaman lahu kitaabka la xurmeeye lanka dhimadii korshay saarta meew ahey. Wayanbagii may haboona an yulxaqa bihi kutubulxadiidi waalcilmi almuxtaram Cilmo xadiis iyo nayo fiqhi iyo nayo kaas dhon hataa la saaray, minhaaj korshay la saaray mal eraali lihin walku dheeraya xurmada lihin miidka korshay mal saara wal kaleele ololadiis la saaro korma kitaab mala saara wa rijaali rijaala tawaliyaayan, bilaantan bilaanta tawaliyaayan. Haddii rijaallu waayoono nisaa'ul maxaarim mis bilaan kale tawaliyaasu. Wayusaaricu shaksu, wayushaaricu shaksu, shaksigii xaadirkahay la degdegay ilaa qalaa'i dayni, deynilmayiti, miid deentis gudowsheenta ay deenka la ere lamba deen lahay deentisa gudow. Watawasuli, wayusaaricu degdegay ila tawasuli deerow ilaa ibraa'i berweelow shay minhu min al dayni laku berweelo fadi. Watawasuli deerow yak wayusaaricu degdegay ila tawasuli sika deero faday ilaa ibraa'i lmayiti miid berweelow shay minhu min adayni laku berweelo fadi. Haddii fududaadaas waa deentiya gude hoob kalen lanki kalahay mayle lankin hadhimaday ha isku cafiw saasad ka deeray silinka berweelo fade ka dadaalew may weelay may la sheegay xadiis ahay ikraaman lahu miidka la karaameeyey xadiisa may hay nafsulmu'mini ruuxulmu'mini lanka mu'minka ruuxdiis mucallaqatun ti la xabisaw can maqaamiha alkariimi meeliya deere faday jannadii iyo rawladii rawlatu min riyaadaljanna leeraay walaagi deere fadi dhan wala kuku xabisa bisababi daynihi deentusu leysawishe xataa yuqla daynu canhu ilaa deenta laku gudow. Haddii xaaladaasan fududaanayn lankii weligahaay iyo quramadiisu aade ini lankan xalaal weelan haddee deenti diyaar manin ee isku cafiya xalaal weela sa erew. Haddii kalena nin suga unika sansiyaane sa erewa aahe yacni saas waay. Wa ilaa nufuudi wasiyatihi wayusaaric wa an yusaarica wayusanu maylu sunaayey an yusaarica alqariibu lanka miidkaas qaraabadiisa ini ka degdego ilaa nufuudi wasiyatihi wasiyati almayit miid dardaartiis fuliyowshe tacjiilan lilkhayri khayrka lan dejiyey. Masaajid hal oo dhisoy hiblow haan hal oo siyoy walisu dardaarimi isla markii la fuliye la dhiibay waa. Wayubaadira wayusanu maylu sunaa an yubaadira alqariibu qariibka ini la degdego ilaa tajhiizi almayiti miidka diyaarintiis la degdego. Haddii moodshayba usu yaqiiniyo calaamo ba daahirti wa calaamada lanka dhimadi laka kasaw may kumid aha lutisa raaraysadaas magaarshee teegame magaarka wejigan oo kale teegame sanshaya iilade galanta yacni waa kay dhiyaas ahi sadqagan kan e waa yacni waa kay kashooge ahi khusmate khusba khusiyay lamadiis khusi dhulmu daarto oo kale ye yacni waa kay maca tadalli jildi ma magaarsha hoobade waxyaalo laka kasaw ini lanka dhimadiya jiraan. Ilaa an yakuuna huwa shaksiga haddii haadi wala degdege tajhiise lala degdege tajhiis mey ini la dhigo la kafaniyo qabraga qabrishay la godo la duugo lahaas tajhiiskasa la degdego la haddii dhimashadiisba oo fajan hayn. Ilaa an yakuuna qad maata shaksu shaksa kii dhimadi haddii ay fajatan kadi ka dhimadi min gayri cilla cilo lan ogayna kadi ka dhimadi maana surunay tible eroosaas oo kale say ka dhimad markaas wuxuu dhii kortay walaa wal sugeeliley maana ahey fa yutraku huwa miidkiya laku tabay wujuba markaas liyutayaqana se lin yaqiiniyo mowtu mowtulmayiti miidkaas dhimashadiis lan yaqiini oo side bitagayuri raa'ihatin oo riix ba la dareemay shiir ba la dareemay oo gayriha markaasoy xaqiigo waa dhimaday. Baabu gaslilmayiti miid dhigowshayen baabey. Baabu bayaani gasli lmayiti miid dhigowshay la caddeey wa xukmuhu xukmu lgusli dhigowkaa sugun shay wamaa macahu maca shay walihaadi mima yaatii waay. Wa gaslulmayiti miid la dhigowshay miid muslum ee khayru shahiidi eh walow qaatala nafsahu naftisba dile miid dhigowshay fardun waay cala alkifaayati walawlaa sada habboon an yatawallaa ini tawali waahu algusla abuuhu aw shay tawaliyo uma jadduhu tawaliyo uma ibnuhu tawaliyo uma casabaatu qaraabiyaal shay tawaliyan uma arijaalu laqaaribu rijaala qaraabada tawaliyan uma arijaalu lajaanibu rijaal ajnabada tawaliyan uma zawjatu zawjadu tawalid waay uma nisaau bilaan tawalid nisaadaas oo alaqaarib aqaaribe. Wain kaanat ilmayitatu tan dhimati haddii imra'atan bilaama eta gasala may dhigayhaa imra'adaas annisaau laqaaribu bilaanta qaraabadiya dhigaayan uma nisaa lajaanibu bilaanta ajnabada dhigaayan bilaanta uma zawj wa dhige uma rijaalu laqaarib wa dhigaayan wadaw lmaxaarimi ma wadaw lmaxaarimi maxaarimhan in saaxibaayan axaqu hag badan min gayrihim gayri dawi lmaxaarim dawi lxaraam kheyrkooda ku hag badan. Fain maata rajulun rajul haddii dhimado walaysa hunaaka meelas imra'atun bilaamay ila imra'atun bilaamay ajnabiyatun ma walkalan rog ow maatad imra'atun bilaamay dhimato walaysa hunaakan ilaa rajulun ajnabiyun ma yummi ma lamadii walan gebgabooye bilaamaytin walan gebgabooye megel maahay bilaan meelu dhigaas ma roogdo megelkin walan gebgabooye bilaanlay gabalkii roogdew. Wain maata kaafirun kaafir haddii dhimado fa aqaaribu aqaaribu lkaafiri alkufaaru ay axaqu hag badan min aqaaribi aqaaribi alkaafiri almuslimiina kuku hag badan waay. Gaal gaala tawaliye muslimna muslimga tawaliye.
Wayustaru lmayitu, miidka la asturay, can ilcuyuuni, hindhoo laku asturay. Walaa yanduru lgaasilu, kii dhigaay mafiiriyaw, ilaa maa walaagi laabudda minhu mima maaglan hortaleyma. Walowlaa, sida haboon, an yugasala, ini la dhigo, fii qamiisin laka dhigo waay, wagayru lmusakhani, koo la karkari, min almaa'i, bii la karkari geyr shay owlaa haboon. Ilaa an yaxtaaja, haddii shaksa gaasilkan baahdo, ila almusakhani, koo la karkari bii an baahdo ma, dhiig dhiig i walkasaasay wasaqel yoo marka bii kuleelelan baahdo ma. Wayanwi lgaasilu, gaasil niyoode, guslahu, gusla almayiti niyoode. Wayunajiihi, waahay yani bacda imraari yadihi calaa badnihi laythaan. Wayunajiihi, fogaaye, hi almayita bacda imraari yadihi calaa badnihi alaati dakarahu, bian yalufa calaa yadihi lyusra, ahay yani khirqatan, wayagsila biha qubulahu wa duburahu oo kale. Wayunajii, in istijooye waay, hi almayita, miidkan istijooye. Walaa yajuusu, ma binaaw, an yamasa gaasilu, gaasil ini dhigo, cawratahu, cawradiis, an yamasa, ini taabado, cawratahu, cawrata almayit, miid cawradiis taabad maya, ay gublayanka taabad maya. Wayustaxab good oo ka taabade maana. Wayustaxabu, may la sunaayey, anlaa yamasa, an taaban, saa'ira badani ilaa bikhirqatin, goodlay ka taabado. Wayuwalliya, wayuwalliya, an weysay, hu almayita wudu'ahu, wudu'a almayiti lisalaati, uma yagsila ra'sahu, dhigo, bimaa'in wasidrin ka dhigo. Wayusarrija, ini shanleeyo la sunaayey, shacrahu, shacra almayiti. Wa yagsila, ini dhigo la sunaayey, shaqahu, shiqa almayiti, shiqagaasoo alaymana, uma alaysara dhig. Uma yufiida, shibe, almaa, biyo shibe, calaa jamiici badanihi, badanil mayiti, miidka badan shay dhammaan ka dhige. Wayafcalu dalika, kaas iyo fale, halaathan. Wayafcalu lgaasilu lay, lanka wala falahay gaasil lay faacil markas ay halaathan a fale. Yatacaahadu huwa gaasilkii faaja faajode fi kuli maratin, tooka kas, imraara alyadi, galanta siling mari lafadi, cala albadni. Fain ixtaaja, haddii baahdo, ila ziyaadati calaa dalika gasala dhigeelay, gasala dhigeelay. Wayakunu lgaslu, dhigow ka ahaade, witran ahaade. Wayajcalu, weele, fi lgaslati alakhiirati, dhigida dembe kaafuuran weele. Wayuqlimu adfaarahu, idooshay ya jare. Wayaxufu shaaribahu, shaaribshayna yani gagaabiyow. Wayaxliqu caanatahu, caanata almayit, miidka caanadiisna hiire. Walfardu min dalika anniyatu walguslu lay waay. Uma yunashafu lmayitu, miidka la enjejiye, fi thawbi. Fain kharaja minhu, min almayit haddii kubahi, bacda algasli, dhigow bacdisha, shay uciida gaslu, dhigow shay lahnaga. Waqiila yuudaw, walan weysaye ley, ha dhigad kale malhanaga, walan istijooye ley. Waqiila may lere yakfii, may kaafiyehi miidka, gaslulmaxalli, maxal dhigowshe. Waman tacadara, lanki cudur toomo, gasluhu, dhigowshe, yumima huwa, mankaas walan gebgabooye waay. Ee musanifka raximahullahu mayliya miidkii dhigowsheya tajhiiskiya galnay. Baabu maa yufcalu bilmayit, miid walilaka falafadi ya haytay macnaha may bua baabulgasli ya roognaada. Baabulgasli dhigow yen baayo miidkii la dhigow macnaha. Baabulgasli, baabulgasli dhigow, baabu gasli lmayiti wa gaslu lmayiti, miid dhigowshay oo muslume, fardun waajibun waay. Cala alkifaayati, isku kaafin korshee waajibe, bilijmaaci macnaha. Fii gayri qaatili nafsihi, lanki naftisan diln. Ini la dhigo fardulkifaayo, magaalada dadka roogan haddii lan dhiga la waayo, kulisho dembaawayan. Haddii qaar dhiganna, aan kale yani saqadal baaqina can ilxaraji. Fii gayri qaatili nafsihi, naftiski dili geyrshe, wa bilqiyaasi calayhi. Ama kaafir iyo shahiid hugunsho sinin sheeno doon. Haddii hal qof dhigowkii sameey, saqada alxaraju can ilbaaqina, wa ilaa haddii lan dhiga la waayon, athimo kulluhum. Fardu kifaaya shaanishay saaso. Alowlaa ay habboon bitawalli gasli lmayit, miid dhigowshay lanka ka habboon keew. Walowlaa kan ka habboon birajuli lmayiti, rajul oonayow yani miid e, bilmayiti rajuli, miid oo migil e kan ka habboon dhigowshay, an yatawallaa, ini tawalli waay. Hu algusla, dhigowkaaso ini tawalli, aboohu, abulmayiti, miid aawshay tawalli. Liwufuuri shuf karti aawshay haddii nool, aawka tawalliya dhigowka naxariistiisa kaamile. Uma an yatawallaahu, uma jadduhu, obooshay ini tawalli, aawki hoblo waay oboogi roog. Liannahu yaliihi fiiha wa. Uma ibnuhu, ibnulmayit yatawalliye, unugshay dhigay hoobalkasaw. Uma casabaatuhu, casabaatulmayit, miid qaraabadiisa tawaliyaan, ibnulcami oo kaliyo, falakhu iyo fabnulakhi iyo falcamu iyo fabnulcami iyo falmawlaa, ka salaati oo kale. Ilaa ana alafqaha, kan faqiiga ee baabuljanaazo dhigowki walaa kasaw, yo owlaa min alasani, kan de'wiin. Hunaa meelan wa fi dafni ba. Duugow iyo nayow dhigow hoob la fiiri. Lama qof rogan qaraabadiis eh. Koo dhigowka eedan kasaayo afgaha faqiihe. I koo de'wiinga roog jingu ma aha. Kan afgaha la mariisiye markaas duugow. Laakiin salaadu may la mariisiye, kan asanka ee du'adis la aqbalaa la mariisiye. Uma rijaalu, rijaala la mariisiye yo owle. Rijaal ini dhigan, rijaalaas wal aqaaribu, qaraabe, maxaarime. Yong naxariis badan lankan asturaayan. Awridiis ya yani asturaayan, madori dalacdan qaryaayan.
Uma arijaalu rijaala dhigaayen lamariisiya rijaalaas wal ajaanib ajnabe hani garaab wal waaymaha ajnab hadan liannahum bihi alyaqwaa ay. Uma zawjatu zawji lamariisiya gayru rajcati wade rajciyati rajiyan haynu ahey zawji lamariisiya oo rajican haynu walow nakaxad gayrahu liannahu manduuruha akharu kan yafiiriyaa soo badan maanaa zawjada dadka kale. Rasuulka sala allahu alayh wasalam Aciisho mayn araay, low mutti qablii lagasaltuki wa kafantuki ari maanaha Aciishoy haddii hortay dhimato anika dhiga waana kafanka geliyow. Kolkan zoojka zawjadiis dhigee, zawjaduna zoojka dhigaas waay. Rawaahu Ibn Maaja wa gayruhu. Ama rajcatu bilaamay hartaga furi halinto ku furay rajace hoo dadka jarta hartagii hoob dhimad horta ka zawjata lamida dhahalan fadheedase asaaya saaradaas adadi hordhaanka jarti dhaafase asaaya saaradaas, laakiin yacni dhigowki mayaw fa inaha addoomay iyo nayo rajadaasba ma dhigaas maanaa may weelay lintigaaliha canhu waabka guurtay ha addoomayta naftiya siitse ma dhigaas may weelay hadduu waaba hooba usuuba dhimadi bes wo milkiga lankela an wareegi. Uma nisaau bilaanga dhigaayan nisaadaas haddii oo rijaal ajnabe hatallo waaye markaa uma nisaau bilaanga dhigaayan nisaadaas oo lagaarib walmaxaarimu eh ahey ahey bilaan oo qaraabe aadisii walaalisi oo ariitisi dadkaasa dhigaayan ariitis gabardhali i dadkaasoy abtan ay yani waa kay edeerangay hanasa dhigaayan. Laakiin bintulcammi walkhaali mayaw langmigale dhimaday edeershay gabartis oo ajnabo kuwa dhigaas maya ahay. Bintulkhaalina kadaalika abtiga gabartiis ad guursadu korto hoob adagi dhimato maka dhigaas waay fa innahumaa kal ajnabiyati almidayn hanas guursho bambinaawaye. Fain kaanat ilmayitatu tan dhimati haddii imra'atan bilaamay eta gasala may dhigayhaa almar'ata bilaamay taas annisaau bilaanga dhigaayan nisaadaas oo lagaaribu garaabe eh wain kuna gayra maxaarim bay haane ahay yani bilaanga dhigaayan bintulcamba haatoy mana tanka ow lahash badangnamo daatu maxramiyatin tan ya inis guursadu korna loo bilaan kaga daro man guursadu korna taasa dhiwaas. Uma nisaau uma dawaatu lwalaa'i waay wilaayad hangan saaxibe. Uma nisaau bilaanga dhigaayan bilaanti garaab haddii waay alajaanibu ajnabe eh liannahuna alyagu hooba bilaan ajnabe dhon waayo bilaamayti hartisharoog. Uma zawj wa dhige fii gayri rajciyati adusun zoojshee dhige oo hordhaan furne rajiin hayna oo qabay nikaaxshay ka dhamati walow nakaxa ukhtaha walaaliyaba guursadoy haddii fadaw oo arbacan siwaahaaba guursadoy lianna manduurahu akharu kan usufiiriyaa badan aha. Aacisha meeraasi radia allahu tacaala canhu low istaqbaltu min amri amarkay wali an hadda qaabilsaday hor in jiran hor an ogaadi gedaal an ogaadi low istaqbaltu haddii an qaabilsado fadi min amri mastadbartu wali an gedaal ku ogaadi haddii hordhaan ku ogaado fadi maa gasala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay ma dhega lahayn ilaa nisaa'uhu lay dhega fadeen arti maana. Laakiin cilmigaas hordhaan oo mogonaay haddii hatta cilmigaas haddii markaas markii rasuulka dhimadaay ana haysado fadi bilaanta lay dhega bilaantis lay dhega fadeen arti. Abu Daawud awriyey, Xaakima awriyey. Ama rajicida hartagii oo nayo yaha furay hal rajici haytay cadadka jartay ma dhigaasa taas ahe yani saasu masalan. Uma arijaalu walwaay bilaamaytir uma riyahay garaabo dhong migil e walan bilaan e walan waay zoojena wal waay. Uma arijaalu adhigaayan rijaala sola gaarib wa gaarib almaxaarimu eh ka tartiibi salaatihim aawshe walaalshe unugshe dadkaasa dhigaayan ahey ahey walaashe saasu maanaha. Wa shardulmuqadami islaamu wala shardiyaw taasu kolkan wadawalmaxaarimi haddana dadka la mariisiyawna la mariisiya laleey islaan haadan alan baahanyin in kaana almayitu musliman haddii ay wacdamu qatlin dilna injarna maanaha. Wadawalmaxaarimi maxaarim hanin saaxib haayeen min alrijaali ee maxaarimta wa min annisaa'i e kuwaasa axaqu haq badan min gayrihim gayri almaxaarimi hani qaraabo lay lahaayeeno laakiin maxaarim an hayna han maxaarimta ee ulaa la mariisiya migal bilaan wali hadam. Fain maata rajulun rajul haddii dhimado walaysa hunaaka miilasnan roogna ilaa imra'atun bilaamay ma imraadaasoo ajnabiyatun eh haahey yomima huwa rajulkaasa lan gebgabooye meela migalka dhimadi migil oo dhan qaraabo lay haadaa ajnabo lay haadaa wal waay bilaamay qaraabadiis oo bilaan en wal waay bilaan lay roogdo log bilaamed lay roogdo bilaan lay lanku tabi yamay bua masalan baahay rajulka dhimadi lan dhigo wal waay bilaan lay roogdo maha yomima rajulkii walan gebgabooye ow maatade haddan fain ma lama masala iska daray yomima alifu tathniya saasash alifu tathniyadiya shalgooyahayno yomima markile rajulkii ow maatad imra'atun bilaamay dhimato walaysa hunaaka milas ilaa rajulun ajnabiyun bilaamay dhimatay oo logina migil ma bilaan walku waay yommimat hiya iyana walan gebgabooye haddii iska daray sheekh yomima alifu tathniya kuwaalidhe ay isku wed kolkan.
Fain maata rajulun, rajul haddii dhimado, walaysa hunaaka ilaa imra'atun ajnabiya, oo maata dhimato imra'atun walaysa hunaaka ilaa rajulun ajnabiyun, yumima lamadii walan gebgabooye saas wa. Ilxaaqan heleeliyow lifaqdi lghaasili, lan dhigo waaytidiis, bifaqdil maayo la heleeliyow, bii waaytidiyo la heleeliyow. Bii haddii yaalana laakiin lanki dhiga fadi balla waay ma ahaa bes biyogi on yaalna ka dhiga han walan gebgabooyow. Wasagiiru aladii unog yar haddii roogon lam yabluq undiirni xadda shahwati bilaamaytaba shahwadii inkasaan yuqisa ahay unog yar dhimadi maha yuqasiluhu rijaalu wanisaa wa dhigaayan unugaas yar markaas haddii bilaan la waay hata unugaas yar dhimadi bilaanta yani migil waay bilaanta dhigaas. Wa mithluhu may lamidaha sagiirkasoy alkhuntha alkabiiru. Mathalan onogi onogo yara ka sagiiri, onogo yar ya ka sagiiri lang migil dhigow ardii onogi miroog dadkii dhon beero lambahi heelaa lambahi bilaanley onogi roogdo lang hadhow male ma aha bes bilaanta dhigaayan unugaas yar wa unog haddii shahwo deeri meew. Fain maata kaafirun, lan kaafir haddii dhimado, fa aqaaribu aqaaribu lkaafiri, kaafir qaraabidis aqaaribday alkufaaru gaale yaa axaqu xaq badan bigasli gasli lkaafiri min aqaaribihi ku xaq badan aqaaribi lkaafir, kaafir qaraabidis aqaaribday almuslimiina ee ku xaq badan, liqowlihi tacaala waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin a ilaahin kaahey. Wayustaru kayfiyatu gasli lmayit, miid dhigowsheeda ay dhiga ka fayliya haddaa ku sheekoyaani qaabkii lan dhigaw haddan waako kayfiyatu gasli lmayiti, miid dhigowshay kayfiyadiis. Wayustaru lmayitu, miidkii la asturay, can ilcuyuuni hindhoo laku asturay nadban waay, liannahu kaana yastatiru cinda alikhtisaali xayan, markiisu noolay dadku ku dheeradaay masqula galaay is asturaay. Hadda kolkun binaanga ka heli ma ee bacda mowtihi wal asturee liley meel khaale eh lankel hangalaan dadka dhon ini guriga lan furo laka aruuro mee maana wal mootiye dadkaad walma dhigahayto haa isku mooti dadka ay hareebadaas gaasilka ilankan kaalmayaw ilanki miidkas qaraabadiisa ay welishay meelo surun bes intaasoy sadiidasoy haahey. Waqad tawallaa gasla nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay dhigowshay may tawaliyey Caliyun walfadlu bnu Cabaas wa Usaamatu bnu Zayd yunaawilu lmaau walcabaasu rasuulka qaraabadiiseena waaqifun ahay meelo surunaayo. Kolkan dad yarlaylan baahanyima intii dhon habuuy gorkidhon dadki dhon habuuy suman qolkaakin buuy suman an weeloy wa lankan is asturaay hadda geeka usi dhimadii la asturo lan baahanyi karka gebkasiisinyi hoos laku dhiga galanto hoos lay la geli ma karka malku feedaw ahey. Walaa yanduru lgaasilu lanka wala dhigaw ma fiiriyaw min yadeey min badanihi miidkaas badinshay ma fiiriyaw ilaa maama lutisaa feedantii galantis ay weelnay ilaa maa laabudda minhu walilan horta leeyma min gayri alcawra awradan hayn bian yuriida macrifata almaqsuuli maanaa min gayrihi adagii dhigahayto may doontay meel la dhigi ii meeli kale shalfiid markaasaa. Walaa yundiru lmuciinu hataa ka nkaalmaya biyoonka shibaw usuma fiiriyi kor gaasilka lay fiiriya isbiyo silay kere afkihila isku eedisidey sadalay kuwede maana ilaa daruura haddii jarta maahin kiraahiyu ini fiiriyan wal ku zaa'isan wali markaas dambahanyi ku zaa'isan fiiriyan wa mayole qofkun koo dheer hadi jar isasturaay hadda adii kolkun yani amaano king ayu ilaalidoo lambahanyi. Wal owlaa sada haboon may bua an yugsala ini la dhigo an yugsala almayitu miidka ini la dhigo fii qamiisin laka dhigo waay qamiis baalin waay qamiis baaliyoowi ow sakhiifin ama go' baaliyoowi astur e gebla kasii saas laka dhigo. Waqad gusila annabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay nabishay la dhigay fii qamiisinga laka dhigi rawaahu Abu Daawud oo gayruhu. Lanka gaasilka galantisa geliye fii kamihiya geliyew meelo oo dulduleelka hoose waasa hoobay qamiiska hoose ku geliye saasa hoosaas ka dhige biyo koralanku shibe usun hoosasu macna hooba cariiri ayina macnaha meelo madag ee laku furew macnaha galantisa meelo madag ku geliye saasa ka dhige galantisa hoos geliye ma mafeeda saas ma ka dhigaw. Wa gayrulmusakhani ko la kulaay geer shay min almaa'i bii la kulaay geer shay ya owlaa haboon waa bii kuleel ay laka dhigne biyo lan kulaayna ka dhig lianna albaarida yushaddu lbadan biyo kuleelke may bua goboobke bedinka adkaayayan bikhilaafi almusajan fa innahu yurakhiihi nuglaaye kan la kulaay bedinka nuglaayew kolkun kuleel malka dhigaw ilaa an yaxtaaja alghaasilu gaasil haddii baahdo ila almusakhani kan la kulaay baahdo ma miidka bedin shay dhiig i wasaq i wala ley mis goboob doronga jar markaas walaa yar laha kulaay dhimalow meel may laka dhigay murtafic ee sariir koreyta oo kal rashaashkii hoostan ahe kanagane oo kal maxalu ra'sihi aclaawa lweele meelo madishay oo walaago kora lahanqaadew si biyon kuhoobadaano biyo ngalna macna. Wa yakuuna almaa'u fii inaa'in kabiirin waay ahe yacni waa kay biyo ada ka dhigaas baaldigo wiin biya kashibadaasu meelo laka dhigawn kufogaaya saqaadas ka shibaas rashaash ay deernew.
Wayanwi lgaasilu gaasil niyoode gaslahu gasla almayiti miid dhigowshay nadban niyoode laa wujuuban maya. Lianna alqasda maybua bigasli lmayit miid dhigowshay annadaafatu lay. Kolka niyoode gaslaga macna. Haahey. Wayanwi gaslahu niyoodew. Nadban lay ma laa wujuuban meew macna. Haahey. Wayunajii ng istijooye, wayunaji algaasilu. Aahi, yani gaasilka ng istijooye, hu almayita miidka ng istijooye, emew. Oloolada hortu marmarey walaago sida erew. Markii walaago marmar, bian yalufa ini istijidsadew. Gooda galanta bideed ku duubadee, markaasa qubulkii duburkii dhigaw reed. Usoo gorgor injiifu. Kamaa yastanji lxayu, xayiga sidan istijooday oo kale ng istijooyew maana. Wayunajii maanaa wayastanjiya ka dhakanta. Wayunajii ng istijooye lanka gaasilka hiya almayita miidka ng istijooye. Walaa yajuuzu mabinaaw an yamassa algaasilu gaasil ini taabado cawratahu cawrata almayiti. Miidka cawradiis ini taabad bigayri xaa'ilin teed la'aan taabad mabinaaw lixurmati nadri ilayhaa. Ini cawrada la fiiriyo xaarame ma taabado korto. Goodka taabata maahin. Waahi yani saa bigayri xaa'ilin dikarka taabad galnyaa ka taabad mayahu. Bal wala galadaas wala kiiridaas saasa ka dhigaas. Wayustaxabu may la sunaa ilaa yamasa algaasilu gaasil inin taabane saa'ira badani badani. Ay yani waa kay saa'ira badani badin shay baaqi shay intaaban. Wayustaxabu may la sunaayay anlaa yamusa algaasilu gaasil intaaban saa'ira badanihi baaqiya badanihi badani lmayit miid badin shay baaqi shay intaaban ilaa bikhirqatin goodley ka taabad ma. Goodkana kii hodhay almunajaa ma bihaw kilakistinjooyay mee ko kalu. Karaamayo shay saasa ka fayle. Goodko kale qaadaas galanta bideed kiilaas haddana saasa ka dhigaaso. Wayuwalli'a wa an yuwalli'a wayuwalli'u algaasilu gaasilin weysaye huwa almayita wudu'ahu ka wudu'ihi. Wudu'u almayiti miid weysis lisalaatin weysaysidaay halaathan halaathan bimadmadatin wastinshaaqin waay. Ahey. Madashayna iiladaasi biyo hoos andeerna, olodis andeerna ha ii manaha afka walaa luglugun samey ha iile ku rogay biyo. Wayatatabacu bicuudin layinin maa taxta adfaarihi. Oo idoshay hoostiyo haddii wasaka jar wasakaas goodka laantoon qaade walaago yar tartiibe saasunku biye ka raase wasaku biye waa. Uma yugasilu lmayitu miid kortuba may faylaha lanki markii sakaraad hanagadaw binihe i fayla. Kadhimadoo fayle madishay laan hiiro tinti humayti kahoo kiyaali oo kalse laha ku hiiro ido laha ku jaro maahi aanidii soose hiirdo usuba kowtuba la hagaaji. Intin dhimineeb saasa fayle maana. Uma yugasalu ra'suhu laalla haddii oo walhunka dhimaday kayfihunka dhimadina mathalanba. Ahey. Yani waa kay mathalan tinti isku dhimadi wal waahay wal duugalay taas maana wal isku dhimadi maana. May walay haddii haddaad hoyto hadhowti wal isaaya laa kabiye. Ko yani kullu shaksin yubcathu calaa maa maata calayhi. Lam wali ka dhimadi hadhowti laa kabiye. Sisay kala duugay mathalan. Uma yugasalu ra'suhu ra'sulmayiti. Haddii bedin shay bir i wal saase ka jareeno mis ilko oo kale foodar i wal saase ka jareen. Malku siibaw haddii deheb eyino dehebkaas haddii la biyoob ama gayma deereliley beeso ama la duugo markaas walman taraaso. Laakiin wal oonayow ay macdan oo kale, galan oo kale, caddaan oo kale la giligililay ein wal malku siiba wala duugalay markaas. Marmar oo kale su'aalayan maanaha walaasooyinka jar galanka walku siibe, malku siiba lilay. Haddii wa beeso iyo taraayan lahayn. Wal iyo taraayan beese ban hayn wa. Wayusraju shacruhu, wayusraju wal shangleeye ra'suhu ra'sul, wayusarriju lgaasilu. Wayusarriju lgaasilu gaasilkii shangleeye shacrahu shacra almayiti miidki tintis min ra'sihi wa lixyatihi in shangleeye. Ahey. Shangli geliye in shangleeye waay. Wali oo wasaq wasaq ee ka jarsi in bahang maana kamaa fi lxayi lay. Ilka shangle may la fadeey ilkooshe waasace hoo tinti ay tintis ay gogone si tartiibe yan shangleeye wali dhiyona maanaa tinta lay kalaabew. Wayaghsilu lmayitu, wayaghsilu lmayit, wayahay wayaghsilu lgaasilu gaasilka dhige. Shiqahu shiqa almayiti miidka dhinishay alaymana midgeed, uma alaysara, uma shiqa alaysar almuqbalayni. Hanga qaabilan hortan goortulku bilaw ilaa lutulku diraw tanga dhige, tanga dhige. Haddana tandem, haddana tan midigde reede dhige, tan kale dhige, gedgediyew. Uma yufiidu shibe almaa biyo shibe alqaraaxa saafa eh calaa jamiici badani, badani lmuqtasi mayiti, miid badin shay dhammaantiis. Oo wala ka daray sidr, bimaa'i sidrin i geb i saabun i wala ka darsade kowta. Marka damben biyo nadiife yay shallabka siyow. Wayafcalu lmayitu wayafcalu lgaasilu fale dalika alficla halaathan siditook thaaniyatan wa thalithatan dhigew maana. Ti kastaba sidri ka daraw. Marka dambena zuuliye bimaain qaraaxin saafe ye ka zuuliyey.
Wayatacaahadu lmayitu miid faajo faajo, wayatacaahadu lgaasilu gaasilkii faaj faajado, fii kuli maratin mar kasta may faaj faajooda imraar alyadi alyusraa galanta bideed maryow shay cala albadni oloolad maryow bacda ijlaasihi cala almuqtasal ha ka fadheesiye ololada marya maa'ilan ilaa waraa'i gadaalan ilaw musnidan dahrahu dhabrishayn ilaa rukbati algaasil alyumna jilibka midgeedaa sada elitisanka reebadeesi wali ololadiiska jaro fudalaada hambahang maana. Hahay fa ina yani markaasoyna wayukaan hahay markaas markisaas miidka lan dhigow wal uraayo saaseh kubahang haddii la dareemowna may bua idinga la shabaday dhiiba laka shabaday wal carfiyow lubadanka markas laka shabew guriga laka dhigahay. Fain ixtaaja algaasilu gaasil haddii baahdo ila ziyaadati ziyaada calaa dalika almadkuuri dhigay sedi tooka dhigay ama walkiin dhiminyingaysani ma ahaa gasala dhigay akhara wal badan min halaatin walku badan ilaa nadaafa laku deeraw dhigay lay. Wayakunu dalika kaas dalika algaslu dhigowka may haaday laakiin ziyaadade witran ahaade sedi ka dhigday ha ama yani wal dhiminyaa ka gali to afaraad ka dar to shanaad watare ka dar saasan wede. Wayajcalu lgaasilu gaasilka weele fi lgaslati alakhiirati dhigtan damboyta kaafuuran weelew kaafuuran yasiiran weele biyo biyon dhibaan mana may weelay kaafuurkaas riixidiis ya hawaamto dugdaasa lere hawaamto bahalno nool lankan hoob dhimado ruuxun kubaha walba hawaame yonew dhuuri walkasta dhon hakuburanga laku yaaba walaagasoy buriya manaa kaafuurka waay. Wayukrahu tarkuhu kaafuurku tabow shay kiraahiyu ah yani saas waay. Waahay saas xadiidkii saxiiga hayeyo rasuulka sala allahu alayhi wasalama ariiti Zaynabay marki dhimatay khasalaadshee ma eraayay ibda'na bimayaaminiha midigyaalshe ku bilaawa wa bimawaadici alwuduu'i minhaa ku bilaawa waqsilnahaa halaathan oo khamsan oo sabcan oo akthara min dalika in ra'ayta dalika bimaa'inka dhigaa wa sidrin wajcalna weela fi laakhirati kaafuran weela oo shay-an min kaafuurin seerahay. Umu Cadiya ma ertay ha famashadnaahaa ariiti Zaynabay marki dhimatay tintiya in shan laynay halaathata quroonin sed baraara kuweelni erti mana. Riwaayo kalen falafarnaahaa shacraha tintiya baraaraynay halaathata qurunin sed baraar waalgaynaahaa khalfaha gadaalshen ridni tingwinga lahayti koley. Wayuqallimu yani wayuqallimu algaasilu gaasilki yani jareey adfaarahu adfaara almayiti miid idooshe jare. Ahay ahay idooshe miidka idooshe ye jaree lilay. Ahay wayaxufo koobabay wayaxufo waay gagaabiyey shaaribahu shaariba almayit hoob shaarub dheer lahay wal gagaabiyow idooshayna jarew tinta nafti haddii si qaab doron oo yarnaaytay usahayti walku zuuliyey wal gagaabiyey wal inis jimaayow. Wayaxliqa yani waa ka hiire caanatahu caanata almayiti miid tintisa hiire tin hoosaada waa ku hiirew. Wayunadifu ibdahu golinshayna nadiifiya in kaana gayra muxrimin haddii ayu intaas kulisho min gayri kilaahatin binaawin waay. Ahi doosha haddii dheereen wal gagaabee tinta haddii si gaab dolon hirnayti wal hagaajiye kulli. Walfardu fardka min dalik wali sunee ku sheeko ay waajib walaska daraay laakiin wali waajib kin sheegahay dhigada. Walfardu fard min dalika almadkuuri kan hadda laha sheegi kan faradka ee shay aani lay waay dhigada miidka lamadaas wal hadaan muhimsan wey waajibew. Anniyatu nii waay cala alqowli biwujuubiha niila lakoyu anniyatu nii waay. Thumma yunashafu yani niil walgaslu dhigo waay wal niyoode waana wal dhigee lilay maana ay tacmiimu lbadani badanka lacmimo maratan bimaa'in garaaxin bisaafe lakacmimu. Thumma yunashafu lmayitu miidkiya la enjejiye fii thawbin dharyalka enjejiye tanshiifan baliiqan eedalan enjejiyew qoyankaas ay kafantis deerne goodko lahanqaade wal enjejiyew hooba qoyankaas bedinshay yani kafanta deerti yoo doorsoomaan qoyan leyu kolkan wal enjejiyew. Fain kharaja haddii habaho minhu min miidkii wal dhigay bacdishe walaagoo yaalay ka kolkan hal qaado leri hal fiiriyo lilay halka nagadoy ini wala bay ninkan. Fain kharaja haddii habaho minhu min almayiti miid heshee ku baho bacda algasli dhigo bacdishe shayun najisun shay nijaasle haddii habahaan min alfarji nijaasa kubata maaha uciida wal dhigay gasluhu gaslu lmayiti miidka dhigdisa laka nagadee ay liyuktima amruhu amarshay si taam ang nagado bilakmaliyu macnaha si kaamil ang nagado walka nagadew hatta dhigdis laka nagade. Waqiila may lere yuwadla'u wal an weysaye faqad bese qiyaasan cala alxayi lang noolba haddii isu weys daahir qaadado oo janaaba isku koreel xadath weysilay malha nagaane ha kolka istijilay waa lang nagay bes walkalme walan weysaye walan istijooye walaagyal ku dhigay nijaastii walan weysaye bes. Waqiila may lere wahuwa alasaxu waana kaasa asaxsan qiila oo asaxi jare yakfiihi gaslulmaxalli bes walan istijooley weyse dhongota mala nagaw weysiis ma burnee lang markooba lang weysay markoona wal dhigi ba dhigidina ma burnee bes maxalkii la istijilay.
Hoosis hal dhigoy bes ama habahi maya nadiifu bes horan gaadlay reed maana. Waman tacadara, waman qof alla qofkii tacadara gaslu man manka dhigowshay cudurtoomo yumima walan gebgabooye. Miidkii hal dhigoy hoo leri dhigamu waay. Sadeew kaan ixtaraqa gubdi oo kale hilib shayba hoobsan taabato haka rarehe. Walow gusila layataharra, haddii wal dhigay leeroob gogohe hilibkii. Yumimaw markaas yumima almayitu miidkii lan gebgabooye wujuuban waay, walaa yugasalu. Ahey. Calaa jiifa walaa muxaafadatan calaa ji'atihi jithatihi la ilaaliyo litudfana bixaaliha. Bikhilaafi man khilaafsan calayhi quruuxun boogley wakhiifa min gaslihi tasaarucu lbala ilayhi. Hoob yani gabalkaasoy boogdasla taabadoob ama yowbaal yoweliley bacda dafni. Kaas wal dhigay maanah boogdu walma dhibaas hadda may lang aabu weele kolley dhimadii baa usudhon boognagada usudhon ba balolo doone. Falkullu saa'ilun ila albalaaleya usudhon ba mayn jeeday baaliyowo malan dhaafow markaas. Onogi yaraayna kadaalika marmar oo kale, yacni maybwa onog oo may hadhaladeeya oo kaamil eh habahe oo waana oloolad haka daayay haka dhimaday oo hoosolan taabadoob darra rahaw. Usun walan gebgabooyeley marmar su'aalayana macna. Sanooyinkan waaba badanaay terantiyeede bilaanta onogsha nagada iyadan badanaay. Kolka onogaas saasa nagada salaweelelkaley maana. Dada hararahe hilibkii wal oo saasew. Waana bilooshayna kaamil ahaayen. Miid oloolada haka daaya haka dhimadi ha tortori salaweele walan gebgabooyeley bes. Khaatimatun fi katmi aw idhaari maa yaraahu alghaasil. Lanka gaasilke wali aragi ini garyo lan baahanyi miidka ku aragi. Wa fi ma yustaxabu fi lghaasil. Haddii gaasilka miidka wal cajaa'ib geliyow arago oo u soo carafaayo, wejishay nuurayo, wal saase arag sheege maana, sheege wal fayle ba aragay markaas. Ama walka hadaw haddii arago wejishay midoowaday, qofkii dhon suuradiis isbedelay, shiirshay isbedelay, walaas aragon ini astur waajiba keeto maana. Ini sheeg mee. Xadiidkii rasuulka ahay sala allahu alayhi wasalam, man gasala mayitan fakatama calayhi, lanki miid dhigoo qaryo, gafara allaahu lahu ayu 40 mara waay. Ay, 40 ma tooko Ilaahay indhaafew. Ama haddii lanka lang hun haay, miidka may haay, mubtadic haay, bidcadiisa daahirsadaay, ama lang ahlu fisqee haay, lang muslimiinta eedan dhibawa haay, dhimadi suuro hun alla ka aragi. Markaasoy yacni mawaajibo ini la astur. Wal sheekoye si dadkan ka anaansadan hibalowkii dad dhibaay sada hada jiray, faasiga hada jiray, si nagadi marki dhimadi. Aha, saas oo kale isin nagateen, miidkin saas ay naganee waha markaas wacdahan bu wal sheegew. Lanka qaasilka may la faday lang aamin e haado. Lang aamin an hayna malka kal sugun, lang aamin ayni haado la fadew. Ahay, wali ahli, wali naxwi ahlil mayiti, miid ehelshay wali limid e maylan sunaayay ka asdigaahi oo kale. Wujishay ini dhongodan. May wali lianna Abaa Bakar qabbala annabiya sala allahu alayhi wasalam. Nabaha qobod dhongodi bacda mowtihi, rawaahu albukhaariyu. Miidka dhimashadiis salaad linis ogaahi walma dhibaas. Duugoo linis ogaahiye meeluska dhimida dad yarley roogan. Ahay ologeediya lang weere lang ogaahiye below dhimiday bare ku qiib qaadaneen duugdiis leero, bare janaasiis ku qiib qaadaneen leero, saas lang ogaahi binaaw taliley. Dadka tukadaayan badadeena ley hoob etu. Laakiin jaahiliinta nacyishoo khilaafsan. Lanka dhimashadiisa kagay lii jareen, amaana jareen, lanki kadaahaya dhimidiyo, lanki taajirkahaya dhimidiyo, saas hoob eto kiraahi waay, amaan amaan eto maana. Lianna nabiya nahaa reebi can innacyi, nacyi aljaahiliya. Jaahiliinta yacni waa kay masalan khabar geeriyaadkooda reebi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Baabulkafani, hada baabulkafani, kafan yan baabey, baabu bayaani lkafani wa xukmihi. Wa takfiinu lmayiti, miid kafangeliyowshay fardun waay, cala alkifaayati alaka fard weeli, wayajibu dalika alkafanu waajibay min maali lmayit muqadaman haal cala dayni lakumariise wa cala alwasiyati lakumariise. Fain kaanat ilmar'atu bilaameyta dhimati imra'atan haddii at lahaa zawjun le, facalaa zawjiha zawjkeed korsheeya takfiinka korsheeya kafanta aw kala hartaga laku fade. Waqiila fii maaliha laku dhiibe. Wain lam yakun lahu lilmayiti maalun haddin lahayna falkafanu calaa man qof korsheehaati talzamu nafaqatuhu shaksa ku waajibaas. Fain lam yakun haddii bon yani man talzamu nafaqatuhu injarna fa fii beyt ilmaali bengiga laku dhiibe hay kafantii waa. Wayustaxabu maylu sunaa an yukafana rajulu rajul ini lakafani fi halaathati ahwaabin dharyaale sede izaarin hoos gundugo walafaafatayni lama go' biilin caddaan ee walmar'atuna. Wayustaxabu maylu suna an yukafana almar'atu bilaamay lakafaniyo fi khamsati ahwaabin izaarin hoos gundugo khimaarin wadircin cambuur bilaameed walafaafatayni lama go' wiin biilin caddaan eyo dhon. Wayujcalu wal weele maa cinda ra'sihi ra'silmayiti miid madi sheegdis walaw haada akhara ki badan haade mimaa cinda rijley. Ay lama sugaad agdiyo wali haadaw kafantoob dheerto maha madaga lambadiyew lugaa walaawiyarley la reebay wal hireeley madagayshe lambadiyew.
Walwaajibu kan waajibow min dalika alkafani waajibow thawbun waay, thoobkaasoo waaxidun haliinko eh, dhar haliinko waa ku waajib eh. Wayustaxabu may la sunaaye an yudara ini la shabo alxanuudu, xanuud ini la shabo, walkaafuuru fi lakfaani, kafanta barfuun lakashishabuwa. Wayujcalu lkaafuuru walweele, walxanuudu walweele fii qudnin suufa la weele, wayutrak waltabay calaa manaafidi lwajhi, wejiga duldulaalyaalshay, wacala albadani wacala aluduni, dhegda laku tabe, wacalaa mawdici sujuudiya laku tabe. Walow duyiba haddii jamiicu badani lmayit, miid badinshay haddii la diibayo bilkaafuuri, fahuwa xasanun, fahuwa tadyiibkaasi xasanun lay waay. Wain kaana almayitu miidka haddii aya yani waa kay muxriman ay lam yuqarab mal dhawaayo, lam yuqarab idiiba baahi, lam yuqarib shaksu shaksigii man dhawaaya adiiba man dhawaayo. Walaa yulbasu lmakhiida, walaa yulbisu man gundiyaw, walaa yulbasu man gundiyaw almakhiida shay gudaysan. Walaa yukhamaru ra'su lmuxrimi, muxrim madi shay mal asturaw. Mayliya musanifka kafantii haddana nin sheegahaye, wa takfiinu lmayiti, miid kafan geliyow shay ama kafanta la geliye bacda gaslihi wade dhigow shay bacdi shay kafan la geliyow fardun waay cala alkifaayati, isku kaafin korshay faradki ata bilijmaaci fi lmuslimi waay, lanka muslimka kafan la geli waajibu fardulkifaayo macna. Kaafir haddii ayn haddii dhime ay haa markaas dhimoobay wal asturew. Wayajibu may waajibey dalika alkafanu kafankaasa waajibe min maalihi maalilmayiti miidka maalshee waajibew. Min maalihi maalilmayiti miidka maalshee ku waajibe, maalshee laku dhiibe kafanta laku biyew. Hoo lankelka sadagaysado sheenona dhimaleeyeen walan gudiyelay. Wal alla wal isu markii noolay gundudaay. Hoo xariir haayay bilaan oo kale xariirgaadaasi, hoo migil ee xariirangaadaan wali hordhaan is gundudaay lay kafan lanku weelew. Muqadaman haal bidalika kaas, bidalika alkafan la mariisiyaw, muqadaman haal bidalika alkafani la mariisiyaw cala dayni, deenti lakalahay laku mariisiyaw, cala alwasiya laku mariisiyaw. Horta kafanta maalka laku biye, markaasa deenta la gude wasaayadu. Fain kaanat almayitatu tan dhimati haddii ata imra'atan bilaamay ata imra'adaasoo lahaa lilimra'ati lehe zawjun muusirun harta taajir ee qabta od nafaqadiya kuwaajibaasi markii noolayti, falkafanu kafan calaa zawjihaa zawji lmar'ati bilaamay tartisha korshe wa hadi almadkuuri li sheegi. Walow taajir bahatoy, rajiic bahatoy, baa'ina xaamile bahatoy, nafaqadiyati waajibaasi zooj kale ku qaade. Waqiila may leray fii maaliha maalshe laku qaade. Fii maaliha liannaha saarat bilmowti ajnabiyatan anagata yeeba hantale hantale ku dhiibe may dhimasho hadagii goy. Wain lam yakun lahu lilmayiti miid haddii maalun lahayne facalaa man falkafanu layka jarna falkafanu kafan calaa man qof korshay haati talzamu nafaqatu nafaqatu lmayit miid nafaqadiisu man kuwaajibaas. Lankii markii noolay nafaqadiis kuwaajibaas ya dhiibe min qariibin e wa sayidin e aawki unugi aawshay oo kale iyo nayow saas wali lamid eh. Qariibki iyo wa sayidin aw saaun alaslu walfarcu asagiir walkabiir isku midu. Aawkee dhimadi nafaqadiis unugiya kuwaajibaas unugiya kafanti laku qaade. Aadiya dhimati unugiya laku qaade. Fain lam yakun lahu lilmayiti man talzamu nafaqatu lan nafaqadiis kuwaajibaas haddin jarnay lan oo gariib e meelunka dhimadiyey. Fa fi lbeyti fahuwa kafanka mubtada gadori fahuwa kafanka fi beyt lmaali ahaadi ka nafaqatii fi lxayaati ba baytulmaal ku nafaqay haddana meeleel ku dhiibow. Haddii benkin jarnee baytulmaal in jarneen facalaa mayaasiri lmuslimiina muslimiinta taajiriintoodiya kafanta laku qaaday dukaamey la qaaday taajiriinta. Hahay wayustaxabu may la sunaay an yukafana rajulu dakaru rajulka migilka walow diflan bahaaday la kafaniya la sunaaye fi halaathati ahwaabin thoob yaala sedee laka kafani izaarin hoos gunta awrada wal asturaw walifaafatayni lama go' biilin caddaan eh bedinka dhon camimawa. May wali rasuulka sala allahu alayhi wasalam kufina fi halaathati ahwaabin sed dhar oo yamaaniyatin biilin laka kafani laysa fiiha qamiisun walaa camaama xadiidkii macruufa. Wa an tukafana almar'atu wayusanu may la sunaa an tukafana almar'atu bilaamay la kafaniyo fi khamsati ahwaabin khamsa thoob shan thoob oo mubaaligatin fi satriha sarsha lakael dheerdew mubaalagatan fi satriha bilaamay tortob astursha lakael dheerde lamadii astursha lakael dheerde shanta mey izaarin hoos gunduwaay oo walaagi gorgoradii leeraay oo kale wa khimaarin hoboog waay madalka daboola wa dircin qamiis waay cambuur bira dircagi walafaafataani lama go' biilin caddaan ee waay rasuulka sala allahu alayhi wasalam ariitis Umu Kalthum intaasa ka kafaniyay. Wayukrahu ziyaadatu calaa khamsa karka baas kutubu suba maal gabeen haayay karkiya la ziyaadiyey shangala kuele kadaa mabinawa. Wayujcalu walweele maa aladiigi cinda ra'si raasilmayit miid madi sheegtis haada walweele aktara ki badan iyo haadi dharka lweele mimaagi ku badan cinda rijlay haadaw dharka hoob dheeri maha kafanta dheerto madag heshee lambadiyow intan walaaga yar luga heshee wal kubadiye waa. Wali madaga oo yani jar wal halaabe hebadki wijiga la hanlaabe wali luga jarang niyono yani luga la hanlaabe hooga la hanlaabe wal hiray reet korna wal ku hiray hoosna wal ku hiray saad loo elahay hadhowti wal furfuray laakiin oo gabraga la geli soo saasay mal geliyaa hirdhownyi mal hidhaayo taawiil honga ko sogono wal furfuray.
Walwaajibu kan waajibow min dalika alkafani waajibow shan kar ii sedka wala laha sheegay kan waajibow thoobun lay, thoobkaasoo waaxidun wahuwa maa yasturu alcawrata aw jamiica albadan asturaw. Ay dharaliin kodhay waajibow. Wayustaxabu may la sunaayey ahay an yudara ini an yudara ini lishubo alxanuudu xanuud ini lishubo walkaafuru lishubo fil akfaani kafanyaalka lakashibo, kafanyaalka miidka barfuun kaafur era iyo xanuuda lakashibo. Wayujcalu lkaafuru kaafurki walxanuudu weele walweele fii qudnin suufya la weele, suufa lakalabe oo manzuuc alxabi wade suuf oo la siibay habadis la siibay. Wayutrak walku tabe kolkan sanka oo barfunkaas la mariya sanka la geliye, inta la geliye, afka la geliye, meelba bogbog ya la geliye. Hadhowti oo saasan saarin laku tabe malku biyaw. Wayutrak walku tabe calaa manaafidi lwajhi wejiga duldulaalyaal shay korsho lanku tabe min wahuwa alcaynu walanfu ahay walfamu wa cala aluduni dhegda lanku tabe alyumna walyusraa suufkaas oo barfuunka lee la geliyow si walwal saasay bahaa'imi walaasoo hawaami walaasan galna waay kaafuurkaasa reebay. Wacalaa mawaadici sujuud ya lanku tabe. Wayutrak walku tabe huwa madkuurkaas laku tabe suufkaas oo xaanuudka le kaafuurka le laku tabe calaa manaafid lwajhi wejiga duldulaalyaal shay wa cala aluduni lanku tabe wa calaa mawaadici sujuudi sujuudu mawdacyaal shay lanku tabe wejiga iyo sanki iyo lama jilbood iyo baadinulkafeen iyo walgadameen meeloy intaas dhan suufkii saaranya laku tabe ikraaman lahaw hubnaagasal karaameeyo. Walow duyiba jamiicu badanihi badani lmayiti miid badin shay dhomaantiis haddii la diibayo bilkaafuuri laka diibayo fahuwa ay diibkaasi ee xasanunkii fayla liannahu yashuduhu adkaayala. Wain kaana almayitu miidka haddii haado muxriman haada qabla taxallul awalna dhimado lam yuqarab idiibu lam yuqarab ilmayitu miidkii malan dhawaayaw adiiba diib malan dhawaayaw dakaran kaana o gayra wali haado fii gaslihi wa fii takfiini kulli diib malan dhawaayaw. Walam yulbas idakaru dakarkii almukhiidu yani dahay walam yulbas malan gundiyaw adakaru dakarkii yani almukhiida. Walam yulbas ahi walam yulbas ilmayitu miidkii malan gundiyaayo almakhiida shay godaysin malan gundiyaw ay muxrimkii wagda horta magaadane. Walaa yukhamaru lmayitu walaa yukhamaru ra'su lmayiti lmuxrimi maahi mayidkii muxrimka hay madishay mal astura mal daboolow bilaa maytin wijishay mal daboolow lay ahay yani saas waay masalan ba faahay khaatimatun fii xukmi icdaadi alkafani walqabri kafanta la diyaariyo yani waa kay masalan qabriga la diyaariyo ahay sidee masalan laa yundabu an yucadda linafsi an yucidda linafsi naftiis ini kafan diyaarsado mal sunaayaw lianlaa yuxaasaba cala itikaadihi cala iktisaabi laa cala iktisaabihi lianlaa yuxaasaba cala itikaadihi malan diyaari ma diyaarsadaa lilay maana lianna dalika laysa mukhtasan bilkafani bal saa'iru acmaalihi ahay. Wa aftaa ibnu salaax mayba iftooday biannahu laa yajuuzu kitaabatu shay shay gorow shay nin binaawayn oo min alqur'aani cala alkafan siyaanatan calaa sadiidi lmowta kafantuma qur'aan qor hadhowti sadiid dhaxaankii walaagi miidkii mutaabadaayana mala ogola lilay qur'aanka la ilaaliyo lan baahanyi. Walow nubisha alqabru wa ukhida kafanuhu fafi tatimati yajibu takfiinu haaniyan haddii qabrag la feligo kafantilaa kubiisad kafan lamaada la geliya lilay hay kafan lamaad ini la geliyo nagadaas waay. Wastuxiba maylu sunaayey liwarahatihi takfiinu haaniyan waay walaa yalzamhum liannahu low lazimahum haaniyan lazimahum nidaam ah laa yantahiya nagadaase. Baabu salaati cala almayiti wallahu aclam.